Qodobo kale oo muhiim ah ayaa jira oo loo baahan yahay iyaduna qayb weyn inay ka noqdaan isbarashada naftaada. Waxaa ka mid a masalan aayaha noloshaada inaad adigu la wareegtid. La wareeg aayaha noloshaada, adigaa iskale. Noloshan waa noloshaada, cidna ka fikiri mayso kale, cid kaloo xanaanaynayso ma jiro. Aaba iyo hooyo iyo walaal iyo waxaas aad leedahay dhan meel iska dhig. Take the responsibility. Adaa la rabaa mas-uuliyadda inaad qaadid. Now, sideed ula wareegaysaa marka aayaha noloshaada? Noloshaada maadaama ay noloshaada tahay, excuse me, noloshaada maadaama ay noloshaada tahay, waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahanya waxaa ka mid ah inaad qodobka koowaad inaad ka dhigtid inaad u dejisid qorshe nololeed. Waa inaad yeelataa nolosha aad ku jirtid qorshaheeda waa maxay, maxaa kuu jadwal ah? Tusaale ahaan, dugsi saraad dhigataa, maxaa next ku ah? Jaamacad baad dhigataa, maxaa next ku ah? Master baad aaday, maxaa next ku ah? PhD, maxaa next ku ah? Yani waa inaad haysataa overall plan, qorshahaagii.
Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan. Waa motivation yar inaad qorshe yeelatid waxyaabaha kuugu xigo. Hooyo iyo aabbo haddii dugsi sare kaa soo bixiyeen, jaamacad kaa soo bixiyeen, meesha ugu dambeysa ee master degree ama PhD uu gaarsiiyey, inta kale waa inaad gaarigaad isku wadi kartid, ama xirfada nolol yeelo, ama xamaali noqo, ama cilmi kale raadso. Waa inaad wax noloshaada ku dabari kartid aa yeelan kartid. Waa tahay, taa waa in yar oo motivation. Haddii aad soo laabto maanta, waxaan rajeynaya ma dhicin, waxyaabo ka duwan aa dhacay. Shal suuq ugu dhaqaaqay, maan ka faa'iidaysanin, chance-na ma helin, inkastoo aan mashquulsanaa, asxaab badan ila soo wadaagtay. Marka shalay way tagtay, maanta iyo chance-ka uu abuurayo. Waxaan rajeynayay in doolarka up u wado, halka biaska waa yahayba GU iyo AU na aan bearishkeeda aan usii wado. Taa ma dhicin. Bedelkeeda maxaa dhacay? Waxaan rajeynayay inaan suuqa saa kaga faa'iidaysto bearish. Way dhacday bearish, laakiin waxyaabaha aan rabay, entryga suuqa ay gelinayay, shuruudahaygii ma isaynin. Sababtaasoo dhan waxaa marka haddii aad fiirsho kale suuqa structure ahaan wuu ku siiyey, sababtoo ah inta high wuu diray, inta shift uu ka sameeyey, sababtoo ah inta balance structure markuu diray kadib inta OB yaraa ku jira 15 minute wuu tagay. Laakiin shaqada maxaa qabtay? Asianka ayaa qabtay. Anaga marka shaqadeena maxay ahayday? Shaqada aniga rabna maxay ahayday? In Asian liquiditygiisa la dilo, zero GMT ga open price midna open price ka laga dulmaro, at least haddii xitaa meelaha xiran tahay oo kale laga dulmaro un, sababtoo ah unmitigated order flow hadaa fiir sidoo kale unmitigated, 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 waa isku xiran tahay. Marka waxa dhan waa isku xiran yihiin. Marka sababtaasa marka aan kaga baaqsaday inaa maanta suuq galo. Waxaa aragtaa Londonkii yaa furmaayo, Londonkii hoos buu sii soconaya ilaa iyo shalay reactionka ku sameeyey fair value gapkan waaye abuurkan algorithmka as u shaqeeyo. Then waxaa aragtaa hadda waxaa furmaayo ninkii bullet entry iyo waxyaaba qaadanayo kale, waa laga yaabaa inuu inta ama fair value kasoo laabto, dan u socdo, laakiin ma ila qurxano oo ma ku kalsoonaan kari, sababto waxaa laga yaabaa inuu soo laabto oo highgan dilo, dan kor usoo dhaqaaqo, saas oo New York kusoo aado. Marka ma ii qurux badno, ani ahaan ma ila qurux badno. Waa tahay, haddii aan fiirino high time frameka, haddii aan fiirino high time frameka, muxuuna sheegayaa? Aan kasoo bilaabno dailyga. Dailyga horta sida caadiyane GU haddaa fiiri sidoo kale waaba bearish clear, sababtoo ah ilaa highgan laga lowgan laga qaadayo ana suuq waxa usoo wadaya asal. Marka bishan waxay leedahay 4 week, waxaa laga yaabaa week iyo 2 week inay xumaadaan.
Week iyo 2 weekna ay ku qurxnaadaan. Marka weegaada fiican weegaada xun yuusan u baabi'inin, sababtoo ah weega kuu qurxan hasdhihin marka weega dambe wuu qurxnaan doonaa. Ma ogid inuu fiicnaan doono, ma ogid inuu xumaan doono. Waa inaa marka maskaxdaada iyo logic ahaantaada u fikirto. Haddaa aa fiiri sidoo kale intuu dilay, markuu dilay kadib interaction uu ka bixiyey, actionkan uu ka bixiyey meeshan gap plus breaker ku jiro. Haddaa fiiri sidoo kale inta waa high time frame, one hour ka arkaysaa. Then waa la laabay. Markii loo laabay maxaa A to B daas la geeyey, then fair value gap. Aragtaa kor waxba kaa jiraa malaha. Marka at least waa un down, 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 down. Marka shalay Isniintii highgeedii waa la qaaday, previous day high oo Isniintii waa la qaaday. Then waxaa aragtaa inay bearish kale tahay maanta. Sidoo kaleeto lowgaas waa la soo ataaga. Marka lowgaas hoos high time frame adoo og inuu suuqa bearish yahay, then marka waxaa kugu filan one hourka. Waana isku qiso ayadii euro USD, isku qiso waaye. Wax hadda ay ku kala duwan yihiin ma arkin. Haddaa high time frame ka fiirisid, shalay waashan waa la qaaday, daily high waa la qaaday, then shifty. Marka maxaa aragtaa maanta A to B daas in lasoo laabto, then lasii socdo.
Jeegashdii hore aan dhihi maalin kasta.
Then waxaa aragtaa inuu suuqa soo ataagayo lowgaas iyo lowgaas, sababtoo ah maxaa kusoo xiga lowgaas? Sababtoo ah high time frameka suuqa bearish. Marka waa inaad taasna marka markasto aad ku baraarugsanaataa. Tan hadda meesha ugu sokeyso soo ataagaya maxaa waaye? Lowgaas. Lowgaas kuma hayo soo ataagaya. Marka 15 minute haddaa imaatid oo kale, waxaa aragtaa marka 15 minute waa previous day low kugu sokeeya waaye hadda trade u imaan karo. Marka A to B dan oo kale waa aragtaa, waa la geeyey premiumka, waa la geeyey, dan suuqa bearish. Marka maantay targetkii iyo plus buyskii plus rulekii waxaa ka dhiman oo keliya in Asiankaaga laga dulmaro, open pricekaaga laga dulmaro. Sababtaasaa marka gacmaha kaa xirayso, sababtoo ah rule is the key. Haddaan rule lahayn wax suuqan ay keenaysid malaha. Haddaan fiirino iyadana euro USD, waa isla qiso, waan isku mid. Waa fiiri saakay xilli horaa toosay balankeygana saaka wuxuu xal wuxuu ahaa inuu suuqa bearish u socdo oo saaka entry ka raadsado. Waa isku qisa ayadana, waa aragtaa. Ayada weliba waxaa kasii rajeynaya in fair value gapkaas plus breakerkaas la tago, sababtoo ilaa saartay xalay. Maxaa aragtaa meeshaan oo kale waxaa ku jira marka one hourka. One hourka markaa wax ma siinin, wax si fiican ma u fiirinin, sababtoo ah maxaa is dhahay fair value gap breakerkaas meel qurux badan waaye. Sida kale haddaad fiirisid sidoo kale, inkastoo Asianka uu sameeyey shaqooyinkii oo Londonkii iyo manipulationkii Judas swingkii shaqadii qaban lahaa waa si qabtay, haddana ma qurux badnayn. Haddaad fiirisid one hourka inta waxaa ku jira fair value gap ku jira meeshaan oo kale iskama dheelitiri karo, sababtoo A to B haysataa, fair value gap ku jira inta. Dan waa la tagay, waxaa aragtaa waa lasoo daatay, dan lowgan waa la qaaday, dan waa la baxay. Inta dhan waxaa aragtaa A to B gaas fair value gap. Waxaan marka waxaan dhahay meeshaan oo kale waxaa ku jiro fair value gap ku jiro, kaasaa la tegi doonaa. Kan maba si fiican kan ay dhayga qabteen, sababtoo in ilaa saartay. Waxaa aragtaa shaqo qurux badan. Marka maanta waxa baxa waa bias, laakiin rulekeenii iyo waxayna ma bixin. Ana sideedan waxaa trade gareeyaa Londonkaa trade gareeyaa oo New York ma trade gareeya, inta badan ma joogo. Hadduu hadda idhaafo berrito leenoo balan. Marka kulley intaasna waa experience ahaan inuu qof kasta oo u qaadan karo, iyo in macnaha si loo fikiro logic ahaan oo qofka wax xadidayo iyo balankiisa uu raaco. Marka waa islaamaya, guul iyo gobonimo idii rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.